Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wasalam. Waa qeybtii saddexaad ee examinationka paper two, saaad aragtaan 2022. Qeybtan waa structured questions. Do all the following question in the spaces provided. Dhammaan su-aalahan waxaad kaga shaqaysaa spaceyada lagu siiyey. Su-aasha koowaad waxaa lagu yihi evaluate the following. Qeybtan evaluation ku samee. Waa limit minus 3x plus 9 as x approaches to 2. Simply waxaad samaynaysaa uun halkaa ay x ku taalo uunbaad twoga ku bedelinaysaa. Jawaabtu marka waxay ku noqonaysaa minus 3 times 2 plus 9. Waxay kuusoo baxaysaa minus 6 plus 9. Ugu dambeyn jawaabtaadu saddex ama three plus ah ayuu limitkaasi kuusoo baxayaa. Xabaddan labaad iyadna waa limit x square minus 25 divided by x plus 5 as x approaches to minus 5. Iyadna waxaad samaynaysaa inta aanad minus 5 ka ku bedelan qiimaha xta, ee tiradan sare ayaad furfurmaysaa, waad furfuraysaa. Maadaama ay furfurmayso, waa nooca loo yaqaano difference of two squares. Tusaale ahaan, haddii lagu siiyo a square minus b square, waxay kula mid tahay a minus b lagu dhuftay a plus b. Iminka markaa tani waxay ka dhigan tahay sidii oo kale, oo haddaad xagga sare u fiirsato waa x square minus 25, waxay u dhigantaa x square minus 25 kuna waa 5 square divided by x plus 5, limit as x approaches to minus 5. Waay xagga sare markaa x square minus 5 square maadaama tahay, waxay noqonaysaa x minus 5 iyo x plus 5. Hoostana waxaa ku yaala x plus 5. Marka waxaa isgoosan doonaa x plus 5 iyo x plus 5. Waxaa inoo soo hadhay x minus 5. Waa limit of x minus 5 as x approaches to minus 5. Marka halka x ta waxaad ku bedelaysaa minus 5, waxaa noqonaysaa minus 5 minus 5. Jawaabteena waxay soo baxaysaa minus 10. Okay, waayahay. Isla su-aasha qeybteeda saddexaad ama c-da waa integration, waa definite integral 3x square minus 4x plus 5. Marka iyadna waxay la mid tahay baynu odhanaa, marka hore integrationkaad ayaad saaraysaa oo waxay noqonaysaa 3x power 3 divided by 3 minus 4x square divided by 2 plus 5x. Halkaa marka waxaad dhigaysaa 3 iyo 1, 3 iyo 1. Waxay noola mid tahay labadaa 3 markaan isku jarno waa x cubic minus 4 divided by 2 na dabcan waa 2x square plus 5x. Halkan waxaa inoo yaala 3 iyo 1. Marka marna xada waxaad ku bedeleysaa 3ga, marna 1kaad ku bedeleysaa. Marka hore 3gan ku bedelna, meel kastoo x ay noo taalo waxay noqonaysaa 3 cubic minus 2 times 3 square plus 5 times 3. Intaa markaad qorto ayaad intaa minus guud ku xidhasa, bracket guud ku xidhasaa, minus baad haddana odhanaysaa, bracket guud baad furaysaa. Meel kastoo x ay ku taalo one kanaad ku bedelaysaa. X cubic waa 1 cubic minus 2 times 1 square plus 5 times 1. Dabeedna waad xidhaysaa. Waxay kula mid tahay 3 power 3 waa 9, waayahay, minus 3 square, 3 power 3, sorry, waa 27, waa 27, 27 minus baan odhanaynaa 3 square waa 9, 9 times 5 na waa 45. Waayahay, mala halkaa waan yara degdegaya. Waxa weeye 3 square waa 9, 9 times 2 na Waa 18. Marka waa minus 18 plus 15, oo labadana 15 keenaya. Minuskani intan wuu ku wada dhici doonaa. Marka waxaan odhanaynaa minus bracket horta inoo yaallo, intan gudaha ayaa horta la dhammaynayaa. One cubic waan garanaa waa one, minus two times one na waa two, plus five times one na waa five. Okay, waxay inoola mid tahay intan ayaynu wixii gudaha horta isku geysanaa. Marka intaa markaynu isu geysano waxaa inoo soo baxay 24. Minuskaana markaynu qoranno, intanna waxay inoo noqonaysaa, Allahu mustacaan, afar bay inoo noqonaysaa. Oo dee waa halka iyo shanta isku tegay waa lix, lixna laba ka jar waa afar. Waay, halkaa markaa waxaa inooga soo baxaya 20. Definite integralkeenu 20 buusaa kusoo baxaya. Su-aasha labaad: convert each of the following to radians to degrees. Kuwan degree baa loo bedelayaa. Marka sida ay yihiin baynu ku dhufanaynaa. Mar haddii degree loo bedelayo, 180 divided by pi, si pi-da meesha looga saaro, isla markaana 184 baad isku qaybinaysaa, waxay noqonaysaa 45. 45-na haddaad saddex ku dhufato waa 135 degree ayay ku noqonaysaa. Ta labaad iyaduna waa saas oo kale uunoo degree baa loo bedelayaa. Marka 180 divided by pi baa lagu dhufanayaa si pi-da meesha looga saaro. Dabeedna 183 isku qaybi waa 60. 60 haddii aynu shan ku dhufanana waa 300 oo degree bay inoo noqonaysaa. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: a box contains three red, two blue and five white marbles. Box ama saxarad baa ku jira saddex marble ama fatatiiro, saddex casaana, laba buluuga iyo shan caddaana. A marble is drawn at random. Xabad marble ayaa si randomly ah loola baxay oo laga saaray boxka. Muxuu noqonayaa probabilityga lagu helayo ee red marble, a blue marble, red or blue marble, neither blue nor red? Okay, marka hore waxaan leenahay red marble baynu odhanaynaa. Red marble, horta su-aasha isweydiinta lihi, imisaa red ah? Mar kasta waxaynu u baahannahay intaynaan red iyo blue midna u iman inaynu horta totalka, total marbleska inaynu meesha ku qoranno. Totalku waa saddex casaana iyo laba blueya iyo shan caddaana. Intaa markaynu isu geyno waa 10 waxaynu haysanaa. Marka su-aashana waa red marble baa laynaga doonayaa. Probabilityga aynu ku helayno red marble, imisa red ah? Waa saddex. Totalkuna imisuu ahaa? 10. Waa 3 over 10 baad oranaysaa, halkaasaad kaga dhasa. Marka probabilityga aynu ku helayno blue marble, imisa blueya? Waa laba. Probability of blue waxaan leenahay waxa blueya laba, totalkuna wuxuu ahaa 10. Taa macnaheedu waxa weeye waa one divided by five. Probabilityga aynu ku helayno red or blue marble, marka haddii meesha or timaado labadoodin baa la isu geynaya. Waxay ka dhigan tahay probability of red plus probability of blue. Taa macnaheedu waxa weeye probability of red waxay noo ahayd 3 over 10. Probability of blue-na, si ay u fududaato, two over 10 kan qaadanaa, 2 over 10. Halkaas marka waxay noqonaysaa 5 over 10 oo u dhiganta one over two. Ugu dambeyntii, neither blue nor red, probabilityga aanad bluena ku helaynin redna ku helayn. Dee maxaa ka baxsan bluega iyo redka? Waa five. Marka macnaheedu waxaa ka dhigta white box markaa kuu soo baxaya. Marka waxa probability of neither play of, sorry, probability of neither blue nor red wuxuu noqonayaa probabilityga caddaanka. Marka waa 5 over 10 ayuu inoo noqonayaa, ama dee isaga laftiisu one over two. Okay, qaybtan haddana waa integrate baa layna yidhi. A-da waxaa layna siiyey two x dx. Simply marka maxay noo noqonaysaa? Waa two x square divided by two. Halkaa kaaga soo baxaya x square keliya. B-da waa sin four x.
Tanoo kale waxaad isticmaalaysaa substitution method. Waxaad odhanaysaa let u inay ku leeg tahay 4x, dabeedna du waxay noqonaysaa 4 dx. Meesha dx baa laga saarayaaye, dx waxaan dhinac walba markaad four u qaybiso, dhinacana four u qaybi, dhinacana four u qaybi, dx waxay noqonaysaa du divided by four. Ama si kale haddaan u dhigo, dx waxay ka dhigan tahay one divided by four du. Waayahay, haddaba integrationka baad ku noqonaysaa. Waxaad oranaysaa integral of sin, halkaad 4x ka qori lahayd u baad qoraysaa, halkaad dx ka qori lahaydna dx waxa ay ku leeg tahay, dx waxay ku leeg tahay one divided by four u. One divided by four ka bannaankaasaad isaga ku qoraysaa, du dana waad meesha waad iska dhiganaysaa du. Haddaba intaa markaad integrationka saarto, macnaheedu integralka sin u, integralka integrationka sin wuxuu noqonayaa minus cos. Marka waxaa soo baxaya one divided by four times minus cos u. Saasay jawaabtu noqonaysaa. Kadib u-dii waxay ku ahayd four x, halka u taalunbaad four x ku bedelaysaa. Jawaabta waxay ku noqonaysaa, dabcan minuskan one divided by four kana ku dhacaya, marka waxay noqonaysaa minus one divided by four cos four x, minus one divided by four cos four x. Saasay noo soo baxaysaa. Waayahay, tan iyada markaynu integrationka saarayno waxay inoola mid tahay integrationka of minus three, halkay x square kaa tahay dusha saread geynaysa, waxaad oranaysaa x power minus two si aad u furfuri karto. Kadib waxay kula mid tahay minus three x power, dabcan marka integrationka la saarayo dee plus one baa loo geeyaa. Marka power minus two markaynu plus one u geyno, minus one baa soo hadhaya. Hoostiina maxaa kugu soo hadhaya? Minus one. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa minuska hoosta yaalla minuskaas way iskoosanayaan oo plus bay noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa three x power minus one, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay three divided by x, x power minus one hoostaad geenaysaa, three divided by x plus c baad odhanaysaa. Iyadana halkaas ayaad kaga hadhaysaa. Okay, su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi simplify each of the following, mid kasta oo kuwan ka mid ah fududee baa lagu yidhi. Marka tanaynu ku bilaabaynaa, 109 ayaynu simplification ku sameynaynaa. Waayo, su-aasha shanaad waxaa la yidhi simplify each of the following, fududee baa lagu yidhi. Marka halkaa waxaa inoo yaala square root 109. Su-aashan ma simplify garaysmayso, saa daraaddeed sideeda ayaad kaga tegaysaa. Haddii aad hayso wax simplificationana, fadlan nala soo wadaag oo commentska hoose ayaad nagu soo qori. Su-aasha B-da iyadna waa simplification. Marka tani way furfurmaysaa, waxay noola mid tahay minus eight plus five i plus six minus three i. Wixii markaa imaginary number ah gaar baad isugu geynaysaa, wixii real numbersna gaar. Tusaale ahaan minus eight plus six waxay noo soo baxaysaa minus two, plus five i minus three i na waa plus two i. Simplificationkeeda ugu dambeeya marka waa inta, iyadna intaas ka hadhaysaa. Su-aashan kale waa multiplication, waa times. Marka hore waad isku dhufanaysaa, si toosaad isugu dhufanaysaa. Three markaad ku dhufato three one nine, three markaad ku dhufato minus two i waa minus six i, two i markaad three ku dhufato waa plus six i, two i markaad minus two i ku dhufato waa minus four i square. Way waxay intaasi noola mid tahay minus six i plus six i way iskoosanayaan. Waxayna soo hadhaya nine minus four i square. Waxaynu ognahay i square inay leeg tahay minus one. Marka i square markaan minus one ku bedelno, Halkan waxaa inoo soo baxaya 9 minus 4 times minus 1. Jawaabta waxay noqonaysaa 9 plus 4 oo soo bixi doonta 13. The last answer 13 bay noqonaysaa. Waay, su-aashan lixaad iyadna waa statistics. Waxaa la yidhi the table below shows the marks obtained by 30 students in a class. Shaxankan waxa inoo muujinayaa markiskii ay heleen 30 arday. Marka frequencyga inoo sheegaya number of studentska oo waa 30 arday. Marka su-aalahan ayaa laynaga rabaa inaynu ka jawaabno. Su-aasha koowaad ee eeda waxaa lagu yihi complete the table, tableka ama shaxda dhamaystir. Halka waxaa inoogu qoran mid mark. Mid mark waa scoreka labadiisan range, rangekiisan oo la isu geeyey laba loo qaybiyey. Marka 0 plus 9 divided by 2 waa 4.5, 10 plus 19 divided by 2 saasaad oranaysaa, 20 plus 20 ilaa 29 ba halka ku yartaad isu geysan baad laba u qaybinaysaa. Marka markaynu soo gaabano, saasay shaxdii oo buuxda inoogu noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markaynu laba kasta intaynu isu geyno laba u qaybino, saasay u buuxsamaysaa mid mark. Qaybtan waa fx, yani frequencygan fta iyo xta la isku dhufanaya. Oo tusaale ahaan halkan 18 kan wuxuu ka yimid 4.5 times 4, 14.5 times 6 na waa intan, 24.5 times 10 na waa intan, 34.5 times 8 na waa intan. Marka saasay ayay noqonaysaa markaan isku wada dhufano. Halkan markaa sum of fx baa lagu qoraya, intana laisku soo wada geynaya oo totalka lagu qoraya. Frequencygina waa kan oo waa ku diyaar. Marka intan markaan isu geyno waxay noo noqonaysaa 715. Su-aasha ku xigta waxaa la yidhi calculate the estimate mean mark. Mean baa laynaga rabaa. Marka meankana waxaynu ku helaynaa wadarta ama sum of fx divided by sum of f baynu ku helaynaa. Sum of fx waa 715, sum of f na waa kanoo waa 30. Labadaasaynu markaa isu qaybinaa, iyadna waxay noqonaysaa 23.8 bay markaa iyadna saa inoogu soo baxaysaa. Okay, su-aasha toddobaad, find the derivative of the following. Kuwan derivative-koogaad helaysaa. Waay, marka derivative macnaheedu waa dy dx baynu raadinaynaa. Tan waxay noo noqonaysaa 3x square plus 2x. Way, tanna si aad derivativeka u hesho, haddaad istiraa sideeda ku raadi, waxay kugu noqonaysaa product rule. Si aani product rule kugu noqon, waxa kaaga fudud adoo isku dhufta marka hore oo ka dhiga x power 5 minus x power 2. X square haddii minus 1 lagu dhufto waa x power 2, one kuwaa silmadoorshe. Markaad derivativeka saarto ama aad tidhaahdo, arrintaas waxay ku muujinaysaa dy dx inay kuusoo baxayso 5x power 4 minus 2x. Waayahay, okay, tan x iyaduna waxay noo noqonaysaa dy dx keedu waxay soo baxaysaa secant square x. Tan x waa secant square x. Su-aasha sideedaad, proof the following identities. Markaa su-aashan waa eeda. Waxaa la yidhi sin 2x divided by 1 minus cos 2x waxay leeg tahay cot x. Marka waxaa lanaga rabaa identitygan inaan proof garayno. Waay, dhinacan dawaab yaryahoo waa cot x. Si aynu u proof garayn karno, waa inaynu xasuusanaa identityadii ay kala leegaayeen. Tusaale ahaan oo kale, cot x identityga ugu yar ee uu leegaa wuxuu ahaa sin x over cos x. Mamay coskaa sarreynaya. Identityga ugu yar waa cos x divided by sin x. Marka sin 2x na, sin 2x xaggaa sare waxay noo leegayd 2 sin x cos x divided by 1 minus cos 2x ba halka yaalla, soo maha? Cos 2x saddex identity buu lahaa. Cos 2x identitygiisa koobaad wuxuu ahaa cos square x minus sin square x. Kaas waa mid. Identityga labaad wuxuu ahaa 2 Cos square x minus one. Identityga saddexaad wuxuu ahaa one minus two sin square x. Marka saddexdan identity ayaynu kolba kii ku habboon aynu qaadanaynaa. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii aynu qaadano identityga dhexda, two cos square x minus one, cos two x hadaynu ku bedelno, bracket bay halkan noqonaysaa. Waxaan odhanaa two cos square x minus one, waan xidhaynaa bracketkii. Marka waxay inoola mid tahay baynu odhanaynaa, xagga sare waxba ka bedeli mayno, waa two sin x cos x divided by one minus markaa twogan wuu inoogu dhacayaa, one minus two cos square x, isla minusku tanna wuu ku dhacayaa oo plus one bay noqonaysaa. Waxay inoola mid tahay, xagga sare weli sidii buu inoo ahaanayaa, waa two sin x cos x divided by one kan iyo one kan waa isu geynaysaa, waxay noqonaysaa two minus two cos square x. Waxaynu sameynaynaa, hoosta common factor baa ku wada jira ah two iyo twogaasaynu markaa ka wada saaraynaa. Waxay inoola mid tahay baynu odhanaa, xagga sare sideedii bay weli inoo ahaanaysaa, waa two sin x cos x divided by, markaynu two si common uga wada saarno, halka waxaa inoogu hadhaya one minus cos square x baa halka inoogu hadhaya. Dabcan twogani maadaamuu intan common factor uu yahay, times ay tahay, labadana isgoosanaya. Waxay inoola mid tahay, xagga sare waxaa ku hadhay sin x cos x, hoostana waxaa inoogu hadhay one minus cos square x. Waxaad xasuusataa qaacidadii identitygii coska iyo sinka ee ahaa cos square x plus sin square x inay leegeyd one. Marka one markastoo sin square x aynu u baahannahay, haddaad aragto one minus cos square x, waxay u dhigantaa uun sin square x unbay u dhigantaa. Marka halkaa hoose one minus cos square x waxaynu ku bedelinaa sin square x baynu ku bedelinaa. Then waxaa iskoosanaya sin x iyo sin square x, oo waxaa kasoo hadhaya sin x baa kasoo hadhaya. Marka xaggii sare waxaa kuugu hadhay cos x, hoostiina waxaa kuugu hadhay sin x. Cos x over sin x na waxay u dhigantaa cot x. Waa inaga bilowga nidhi cot x waa cos x over sin x. Marka saasay verified ku tahay, proofkaaga saasay markaa ku dhamaystirantay. Okay, su-aasha bida waa secant power four phi minus secant and square phi equal tan power four phi plus tan square phi. Phi waa theta oo kalun bay ka dhigan tahay. Tanna identityga secanka iyo tanka isku xidhaya inaad xasuusan tahay ayuunba muhiim ah. Identityga haddaan isyara xasuusino, wuxuu ahaa tan square theta ayaa inoola mid ahaa secant square theta plus one, secant square theta minus one, I mean. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay secant square theta waa tan square theta plus one buu noqonayaa. Sec square theta wuxuu inoola mid noqonayaa markaa tan square theta plus one, ama halkaa thetada phi baynu maanta isticmaalanahay, identitygaas ayaynu qaadanaynaa. Marka horta sec power four phi yara yaryareeya, wuxuu noqonayaa sec square phi oo dusha laga sii saaray whole square minus sec square phi waxay leeg tahay dee tan power four phi plus tan power two phi. Inta laynaga rabo inaan gaadhnaa waa intaa. Waay, haddaba maxaynu idhi? Sec square waxay la mid tahay tan square plus one. Marka halkaa tan square plus one baad ku bedelinaysaa. Jawaabta waxay noqonaysaa markaa tan square phi plus one oo laakiin dusha ay kasii saaran tahay maxay? Whole square, whole square minus bracket baad halkaana furaysaa. Sec square phi waxay inoola mid noqonaysaa Tan square phi plus one bay iyadna inoola mid tahay. Waay, intaasi waxay inoola mid noqonaysaa tan square phi plus one whole square la saaray, waa intanoo laba jeer la isku dhuftay. Macnaheedu waa tan square phi plus one oo lagu dhuftay tan square phi plus one. Laba jeer markaan isku dhufanno tan square phi, haddaad tan square phi ku dhufato waxaa kusoo baxaya tan power four phi. Haddana tan square phi markaad one ku dhufato waa plus tan square phi. Haddana one markaad ku dhufato tan square waxa weeyaan plus tan square phi. Haddana one-ka markaad one-ka ku dhufato waa plus one. Intaasi waa intaasoo keliyata. Waxaa sii daba yaalla minus tan square phi. Haddana minusku one-kaasu ku dhacaya, minus one baa halkan inoo taala. Okay, dabcan horta minus one iyo plus one way isgoosanayaan kolley. Tan square phi iyo tan square phi-na, tan square phi iyo minus tan square phi-na way isgoosanayaan. Meesha gebigeeda waxaa inooga soo hadhaya tan power four phi plus tan square phi. Waxay inoola mid tahay markaa tan power four phi plus tan square phi, oo intii laynaga rabay tan power four phi plus tan square phi. Verified way. Marka intii laynaga rabay saasaynu ku gaadhnay. Okay, su-aasha sagaalaad waa function. Marka maadaama ay function tahay, waxaynu odhanaynaa, waynu su-aasha qaybta eeda waynu bilaabaynaa une. F of x waa 3x plus one, g of x na waa 2x minus one. Waxaad heshaa f of two. F of two macnaheedu halkaa f of x ay kuu taalun baa two lagu bedelaya. Waxaan leenahay f of two waxay noola mid tahay three times two plus one, macnaheedu waa six plus one waa seven. Way, g of minus three waa g of x bay ku ahayd. Markaa g of minus three iyadna waxay ka dhigan tahay halkaa ay x ku taalo unbaad minus three ku bedelaysaa. Waa two times minus three minus one, macnaheedu waa minus six minus one, macnaheedu waa minus seven. Way, f of two minus f of three, f of two minus f of three. Waxaan markaa soo saaray f of two bay soo maha. Haddana f of three inaynu soo saarnaa loo baahanaya. Horta marka hore f of two waa tan, iyadu seven bay noo soo baxday. F of three, f of minus three ma hayno. F of minus three baynu horta la soo baxaynaa. Marka waxaad leedahay first find f of minus three, oo inoola mid noqonaysa halkaa ay x taalo minus three ku bedelo, waa three times minus three. Three times minus three, Allah mustacaan, plus one baa daba yaala, plus one. Marka waa minus nine plus one, minus nine plus one oo inoo soo baxaya minus eight. Haddaba iminkaynu ka shaqayn karnaa f of two minus f of minus three, oo inoo noqonaya f of two waa kanoo isagu seven buu ahaa, minus baa la yidhi f of minus three, f of minus three na minus eight bay soo baxday, minus eight. Marka waxaa kaaga soo baxaya seven plus eight oo ah 15. Way, g of minus x, g of minus x markaad soo saarayso, horta waxaad xasuusataa g of x waa kan, g of x waa kan. Marka waxaad soo qaadanaysaa xabaddan, trick yar baa ku jira, aada ugu fiirso. Two x minus one kanaad soo qaadanaysaa. Waxaad odhanaysaa two, waxaad odhanaysaa g of x waxay kuu leegayd soo maaha two x minus one. G inverse of x weeyaan. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inverse-ka. Si aad u hesho, waxaad soo qaadanaysaa intaas oo dhan iskaga tag. Keliya waxaad la soo baxa two x minus one kaasuun waxaad leekeysiisataa x leekeysiiso. Waay, x taasunbaad qiimaheeda raadinaysaa. Xta halkaa kuu taalla inbaad qiimaheeda raadin. Xtaa madowga ah ayaynu qiimaheeda raadinaynaa. Si aan xtaa u helo, horta minus one kan wareejinaynaa. Waxaa inoo soo baxaya two x waxay leeg tahay Minus one ka markaynu x-taa u geyno, plus one buu noqonaya. Waxay noqonaysaa x plus one bay noqonaysaa. Haddana weli x-tii maad helino, waa tane. Dhinac walba two baad u qaybinaysaa, xaggaana two baad u qaybinaysaa, xaggaana two baad u qaybinaysaa. Labadana way isgoosanayaan. Halkan maxaa kuugu soo hadhay? X baa kuugu soo hadhay. Waxay leeg tahay, hadday x taasu keliya halkaa kuugu soo hadhay, waxay leeg tahay x plus one divided by two. Waxay leeg tahay x plus one divided by two. X tani waa g inverse of x. G inverse of x intaasay kuu leeg tahay. Marka x plus one divided by two, hadday g of x ahayd two x minus one, g inverse of x waxay noqonaysaa x plus one divided by two.